الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada akhyaarta, anigoo ah Injineer Saadaq Xasan Buwe. Maantana waxaan sharxi doonaa insha Allahu tacaala runtii fannigan electrical electronic engineering waa fanni aad u ballaaran, runtii lama soo koobi karo faa'iidooyinkiisa oo macnaa maanta uu kuseeyo waxyaalaha maanta oo la xiriiro. Maanta runtii cashirkii afraad GIS-ka ayaan sharaxaad waafi ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Boundary ayaana maanta tick waxaa saari doonaa markaasi pointiga anugu muhiimsan maanta aan sharxi doono waxaa waaye step by stepka. Waxaa boundary runtii hore waxaan usoo sharxnay runtii qeybaha kala duwan GIS-ka. Runtii GIS-ka waa maada aad runtii u faa'iido leh electrical electronic engineering qeybaheeda markii la sameynayo xaafadaha ama wadooyinka oo macnaa laamiyada loo sameeya markaas substationadii iyo linekii 33 kV-gii iyo riverkii iyo roadkii iyo substationada. Boundary waxaa la dhahaa markaasi waa kan waaye boundary, xataa kan waaye boundary. Afka Soomaalina waxaa la dhahaa markaasi xuduudo ama xuduud ama sohnin ama soohid, soohdin ama soohin. Okay, boundarygan halkan hadeer waxaa jiro riverkii iyo linekii oo ahaa markaasi locationkii oo kala xiraa markaasi substationada oo marka leemadii oo jointi ku sameyn lahaa waaye. Marka intaan hadda waxaan sameyn doonaa insha Allahu tacaala substationkan my boundarygan inaan dhexdiisa ka sameyno hash ama iskale gudaha inaan colorizing ama color inaan ku sameyno. Sidee color loogu sameynaa? Marka hore waxaan raacinaa marka qudwadan ama tallaabooyinkan ama soo socda inaan raacno. First one waxaa leeyahay marka markaa sameynayso boundaryga, marka hore waxaa leedahay markaasi kaliya boundaryga tickta ka reeb, inta kale wixii kasoo horeyna waxaa waaye tickta ka qaad. First one waa kana substationkii already waa ka qaadnay, inta waa kana waa qaadnay, halkaan noo keen. Markaas maxaa noo xiga? Marka runtii waxaa noo xigo horta midkaan iska delete gareeno, remove leh. Waxaa noo xigo asxaabta markii oo saa markaan usoo diyaarsanay waxaa leedahay marka boundarygaaga ma leeyahay wax broken ah, wax ama wax jajab ee ma leeyahay? Waa maya. Broken waxaa fiirinaya marka wax oo jajab ah in haddii broken ama haddii oo jabsan tahay ama haddii meeshaan oo furan tahay, wax leen furan looma baahana oo jajabsan. Waxaa loo baahan yahay inay wixii dhan unoo iswataa hal way inay ku wada socdaan. Waa taas, waa pointi aad u muhiimsan. Intaa markaan soo fahnay asxaabta kadib waxaan sameyn doonaa markaasi tilaabooyinkii aan qaadi doonaa oo kow ugu horeyso waxaa leedahay marka inta tag, intaan waxaan tegaynaa markaasi meeshaan aan tegaynaa qoran tahay markaasi ARC toolbox ku dhufo. ARC toolboxkan markaan ku dhufano abaar ayaan sugeynaa markaasi intuu kusoo kacayo ARC toolboxka. Markuu soo kaco kadib marka waxaan ka doornaynaa marka waan arki doonaa insha Allahu tacaala horta anoo soo kaco. Waa kana oo soo kacay runtii. Marka saan marka soo kacay waxaan leenahay marka waxaan tegaynaa meel la dhahayo halkaa. Markaan saan ugu dan waxaan tegaynaa marka data management tools meel ay qoran tahay halkaan fiir markaasi meeshan ay qoran tahay data management tools, halkaan ay qoran tahay. Marka data management toolska markaan ku dhufano haddana waxaan kusii dhufan doonaa insha Allahu tacaala meel ay qoran tahay data management toolska. Markaan saan ugu dhufano waxaan qornaa marka waxaan ku dhufanaynaa hadda meel ay qoran tahay features. Waa kana waan ku dhufanay features. Markaan saan ugu dhufano waxaan raadinaynaa marka meel ay qoran tahay features to point, features to line, features to polygon. Marka waxaan rabnaa marka features to polygon aan rabnaa marka inaan ku dhufano. Waa kana meeshaan ku dhufanaa. Marka markaan ku dhufano waxaa noo soo baxaya marka daaqad yaraa noo soo bixiyso, waa tana oo sida tan waxay leedahay marka sida tan kanaan cancel gareeyo. Marka daaqadan markay saan soo baxdo daaqadan waxaa leedahay marka sida tan waxaan drag ka samayn doonaa ama soo jiidi doonaa boundary-ga aan rabno aan soo jiido. Marka boundary halkan ii keen, boundary aan rabno halkaan hadeer markoo aan soo dhigno Kadib marka stepyada aan qaadi doono waxay ay noqon doontaa markaasi inaan raadino boundarygi. Markaas process uu sameynaa hadeer wuu raadinaa, sababtoo waxa waaye waxaan soo qaadnay boundary aan soo qaadnay boundaryga. Marka waxaan halkaasaan click ka siinay. Kadib marka boundaryga meeshaas markaas uu soo baxaa, waa kana oo soo baxay. Kadib marka halkaan markaan soo baxno, waxaan taabanaa marka intaan taabanina. Markaasi inta markaan taabano, wuxuu leeyahay marka boundaryga sidatan saana wax badan oo noo soo saaray. Waxaan leeyahay markaasi halkaan tag. Waxaan tegaynaa marka meel ay qoran tahay home, ama halkaan si toos halkaan ka aad, halkaan ka aad. Marka waxaan leeyahay markaasi ku dhufo marka dhaka. Kadib marka boundary ku doora. Markaasi waxaan leeyahay markaasi boundary. Kadib marka boundary dooro. Marka boundaryga waxaan u bixinaa markaasi boundarygii labaad iska leh, markaasi kii labaad u bixi markaasi. Kadib waxaa leeyahay marka save. Halkaan noo iska leh. Boundarygan wuxuu leeyahay markaasi waa la sameeyey. Marka boundary waxaan rabnaa markaasi oo cusub waan rabnaa marka inaan sen ku xilana. Marka halkaan ka fiirina marka boundary 4 iyo 3 iyo 1 kii polygon kii waa la sameeyey. Marka waxaan rabnaa boundary cusub inaan raadsanaa. Marka waxaa leenahay marka boundaryga waxaa u bixinaa markaasi one u bixi. Markaas boundaryga markaan one u bixinay, kadib marka saa markaan sameyn, waxaa leenahay marka okay aan leenahay. Markaasi boundaryga waa u bixinay magaca. Marka waxaa leenahay markaasi one, okay leenahay markaasi. Asxaabta, waxaan sugaynaa marka runtii automatic ahaan colorizing oo samaysmaa. Marka bal aan sugno. Haddeer wuxuu wadaa marka shaqadii wadaa ilaa colorizing ku samaysmaayo automatic ahaan. Halkan ayaa colorizing oo samaysmaayo. Marka meeshaan boundary dhexdiisa ayaa waxaa samaysmaayo kalaro. Marka waxa waaye aan sugno bal. Wuxuu leeyahay marka runtii feature to polygonkii waa sameynay, colorizingkii waa kana halkan oo colorka ah waa sameynay. Marka colorkan oo runtii colorkan hadda noo sameysmay si automatic aan u imaaday. Colorkan haddii haddaan oo colorkan oo xoogaar aan qurxanayn ma bedeli karaa? Why not, waa bedeli kartaa. Marka waxaa leedahay marka colorka halkaan aa tagay, marka right click aa leeyahay marka, ama right click halkaan aa dhehe. Marka halkaan color waa bedeli kartaa, ama waxaa dhihi kartaabo asitag. Marka waxaa leeyahay markaasi color oo iisoo dooro. Markaasi color fara badan oo kusoo dooraa. Marka any color, colorkaa rabta markaasi ayaa halkaas ku dooranaya. Marka intaan iska yidhaa. Marka waxaa leedahay color halkaan tag, waxaa leedahay marka color halkaan hoos ku doorana. Marka waxaa leedahay markaasi intaas cancel garay, ama colorka halkaana ku dooran kartaabo. Waa kana any color, waa kana halkan waaye. Boundary dushiis maaha, colorka hoos uu yaalaa. Marka maxaa rabtaa marka colorkan green iyo blue iyo sun iyo yellow iyo light iyo rose iyo intaan yellow iyo waxaan dhan waa coloro waaye runtii oo halkan ku yaalo. Any color, colorkaa rabtid marka ayaa halkan tick saaree. Marka kadib marka waa ku dooranaya. Marka okay iska dheh. Marka coloro fara badan halkan hadeer yaalo, waa kana halkaan ujeedaan. Marka color fara badan ayaa yaalo. Marka hadda waxa waaye colorka noo dooran waa kan, waa already, laakiin anaga kan marabnee mid kale oo waxa waaye kaas automatic ahaan uu ku imaaday. Marka waxaan rabnaa marka anaga inaan color oo gaar ah inaan samaysano. Color gaar waa samaysanaa, waa samaysan karnaa. Marka waa kan hadeer intaan midkaan rabno ayaan ku dooranaynaa. Marka boundary markii la joogo waxaa fiican color badan aanba la qaato oo grey waaye. Greygan kanaan qaadanayna. Marka halkaan marka colorka sizekiisa wixii waa ka bedeli kartaa.
Halkan waxaa waaye marka waxaa leedahay marka okay dhahay markaasi ja already colorka saan kugu bedelay. Marka colorka haddii isaarnaa kan ma colorka ugu bedelaa. Haddana waxaa ku dhufi kartaa marka colorka ku dhufan dee waa kana ani color. Haddana waxaa rabtaa kanaba aan saankan isku doornaa leedahay markaas, haddana okay iska leedahay markaas markii automatic ahaan colorkii oo ku bedelmay. Asaabta soo dhawaada. Runtii cashirkan maanta waxaa waaye marka boundary sidee marka colorizing ama color ku bedeli karaa dhexdiis aan u samayn karaa. Waa stepka koowaad, waa inaad sameysaa inaa wax boundarygaaga xuduudahaada halkan inaysan lahayn wax broken ah, wax jajab inaysan halkan oolin. Second waa boundaryga aad rabta keliya waa inaad tick saartaa. Inta kale soo horta waxaa waaye inaad qaadid. Hadda kuwan hadda tick waa soo elin kartaa, laakiin la soco hadhowdii markaa sameynayso colorizing, markaa sameynayso waa inaad qaadaa marka boundarygii keli. Waxaa ka celinaya marka boundaryga waxaa ka celinaya bas midka waa aragtid inaad samaysid waa keligaa ka celinaya markaas. Okay, kaas waa midkaas. Kadib marka waxaa sameynaya marka stepyadii ayaa marka gudaha u sameynaya, stepyadii ayaa sameyneen, stepyadii hadda aan soo sheegay. Kadib waxaa dooranaya marka meel ay qoran tahay tool ARC ama ARC, meel ay qoran tahay toolbox. Dan waxaa sameynaya marka data management aa ku dooranay, dan markaas features aa ku dooranay, dan feature tools aa ku dooranay, daaqada kusoo bixiyso boundary aa ku dooranay. Boundaries markaas dooratid, drag the boundary aa dhehe. Marka drag boundaries markaas saas u sameyso, kadib automatic ahaan wuxuu ku imaanaa marka sheega colorizingkii oo automatic ahaan. Kadib marka colorizingkaas waa bedeli kartaa. Runtii intaas waa asxaabta sharaftala, soo dhawaada. Runtii channelkeena Somali Tech Lab subscribe iyo like iyo share iyo comment dhiirigelin noo soo sameeya insha Allahu tacaala. Wax alaal waxaad ugu baahan tahay oo fannigan electrical electronic engineer ah waa diyaar. Asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.